Subaxnimadii saaka dafcaddii 10aad ayaa ka qalijebisay jaamacadda culumta ee badda ee magaalada Berbera, waxaana kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada. Markii munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa telefishinka qaranka waxaa la hadlay qaybo ka mid ah ardaydii ka qalijebisay culumta kala duwan ee badda, oo u mahadnaqay waalidiintooda iyo macallimiintooda. Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi hambalyo kala duwan u dira ardayda ka qalijebisay subaxnimadii saaka jaamacadda, waalidiinta kala duwan ee dhalay ardaydii saaka ka qalijebisay jaamacadda.
Waa Nidira Cali Muuse. Dareenkayga walaa waa 100%. Anoo ka qalin jebinaya jaamacadda Maritime University oo ah jaamacadda culumta badda. Dareenkayga ma soo koobi karo walaa. Alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ii soo gara qabtay, ay ka mid yihiin ugu horreyn Allah horta mahad leh, waxa ku xiga hooyadii macaan, aabbahay macaan iyo dhammaan faamligay oo dhan mahad celinaya, anoo kala qaadaynin.
Soo koobi karo maadaama ay tahay first degree aan ka qalin jabinayo. Aad baan wallahi faraxsanahay. Waxaan bartay faculty port management, kaasoo ah maamulida iyo maraakiibta. Waana ku faraxsanahay maanta inaan gebagabadii halkan maxay tolay waalidka iyo asxaabteydii dhammaan iyo oo ila farxay aan dareen la wadaagayo.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Magacaygu waa Xamde Maxamed Yuusuf. Waxaan ka qalin jabiyey kulliyadda fishery ayaan ka qalin jabiyey. Wallaahi dareenkayga iyo farxadda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dee ardayda kalena hambalyan leeyahay inta hadhay. Halkan waxaa uga mahad celinayaa horta dhammaan Ilaahay baa marka nagu horeysa u mahad celinaya, marka xigtana hooyaday iyo aabbahay, faamiligayga, sidoo kale macallimiintii taabagelisay ee heerka maanta aan taaganahay i gaadhsiisay.
Waa Axmed Cabdi Nuur. Dareenkayga runtii lama soo koobi karo. Waa maalin weyn, waa maalin igu qaaliya, waa maalin aan waxa weye hayaanan in badan soo waday, 4 sannadood oo jaamacadaan soo waday aan ka midho dhaliyey oo aan dhameeyey maanta. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Maxaad ka qalin jebisay?
Waxaan ka qalin jebiyey kulliyadda kalluumaysiga iyo cilmiga badda ayaan ka qalin jebiyey. Runtii waa kulliyad aad u muhiima. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan dalka iyo dadka aan runtii aan uga faa'iideeyo insha Allahu tacaala.
Waan nahay ardayda culumta badda, badduna ay u baahan tahay ahmiyad badan in la siiyo culumta badda. Waxaanu leenahay dadku ha ku soo dhiiradaan, maadaama dee intaanu kaga baxaynay aad u koobnayd, jaamacadaha kalena lagaga baxo tiro aad u badan, tiradeeduna ahayd 71 arday. Anugu fakarka horta aan ka baxayey waxa weeye marine engineering oo hoos imanaya cilad saarista maraakiibta iyo doomaha. Waana wuxuu ahaa fakal aan aad iyo aad ugu qanacsanahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo fakalkan. Malihii qalin jabinteedii joogaad ee aniga waxay ahayd graduation degreegaygii labaad.
Ka baxay faculty port and shipping managementiga oo ah maamulka, laakiin way badan yihiin hablaha badan imika sanadkan ku jira amba baranaya maxay toole bartay. Ardaydana aad baan ugu dhiirigelinay. Waxaan leeyahay jaamacadda badda waa meelaha ugu muhiimsan jaamacadaha marka gobolka la eego. Maxay toolay ha ka soo qayb galaan oo ha yimaadaan oo aqoonta halkaa taale ha ka faa'iidaystaan.
Aad u badan aan uga hawada ugu marinayaa hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sidii wanaagsanaa aad ii soo garab taagneedeen.
Gaar ahaan facultyga fishery marine science baan anigu ahaa. Aad iyo aad baan wallahi faraxsanahay maanta, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan maanta 4 sannadood aan soo waday ayaan maanta soo gaadhay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan waalidiintayda.
Dareen farxadeed weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. 4 sannadood aanu soo wadnay hayaan dheer waxbarasho maanta noo soo gabagaboobay. Ilaahay baan mahadnaqanaa.
Celinayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga aad ii soo garab gashay oo halkan imika ila joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, iyo carruurtayda halkan imika ila joogta.
Wallaahi horta dee Ilaahay baa ugu horreyn mahadda leh. Intii dambe waalidiintaydii soo garab qabtay oo dhan walba leh, qaar nooc walba leh. Markaa waalidiintayna waa mahadnaqaya, macallimiintayda sidoo kale asxaabtayda.
Ayaa hambalyo ardayda dufcadda 10aad ee jaamacadda badda maanta ka baxday oo ay carruurtaydii ka mid tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinku anfaco cilmiga aad barateen, ha noqdo kii aad dalka ku horumarisaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo duca unbaa maanta taalla.
Marka insha Allah waxaan kala shaqayn doonaa wixii shaqa carbin, wixii shaqa ah iyo wixii horumarin ay nooga baahan yihiinba. Runtii waanan ku faraxsan inaanu aragno maanta 71 arday oo ku hubisa aqoonta badda. Maanta adduunku wuxuu jeestay inuu ka faa'iidaysto khayraadka ku jira aqoonta badda. Insha Allah waxaan rajaynayaa maadaama Berbera lasugu imanayo inay Berbera noqoto meeshii shaqa abuur kow ka noqon gaadhay.
Dafcaddan ayaa noqonaysa dafcaddii 10aad ee ka qalijabisa jaamacadda culumta ee badda ee magaalada Berbera, iyagoo tiradoodu ay dhannaayeen 70 arday. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Berbera.